Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Ciidan ciideeda kale iyo ciido kaleoo fara badanba dalka iyo dadka Soomaaliyeed Ilaahay ha ku gaarsiiyo nabad iyo deganaanshiyo iyo barwaaqo haddii ala yidhaah. Sida aan weligeenba dardaarmi jirnay dadka Soomaaliyeed walaalaha, waxaan kula ballamayaa, kula dardaarmayaa in waqtigan ciidda ah fadliga muxuu ahaay Ilaahay la iscafiyo. Walaalkaaga aada wax ka tabanaysid cafi, ka adiga wax kaa tabanayaana ha ku cafiyo. Qodobka labaadna waa hal isu gargaaro walaalaha Soomaaliyeed ee danyarta ah ee tabartu ay ku yaraatay, gacantooda ay gaaban tahay, ha la garab istaago. Qoysaska Soomaaliyeed ee caruurtooda ay faraxsan yihiin, ay ciidayaan oo ay haystaan wixii ay ku farxi lahaayeen oo dhan, haddii ay tahay waxyaabaha caruurta ku cayaaraan, haddii ay tahay libis qurxoon, haddii ay tahay waxyaalaha macmacaanka ah oo la cuno, intaba dariskaaga fiiri, ma haystaa intaas? Haddii uu haysto, wada ciida, wada farxa. Haddii aanu haysanin, kuma lihi intoo kale aad haysato usoo iibi, laakiin inta aad haysato la qaybso, la wadaag. Dadka Soomaaliyeed ee soo barakacay ee magaaladan duruufta ay keentay sidoo kale, berri waa maalintii farxadda, ha laga farxiyo dhammaan si dhalinyarada caruurta loogu wada ciido farxad. Intaas kadib, dadka Soomaaliyeed walaalaha meel kastoo ay joogaan, kuwa xaramka jooga ee cimrada u tegay ee cibaadeysanaya, kuwa guryahooda jooga ee dalka iyo dibaddiisa meel kasta joogaba, dhammaan inay Ilaahay u baryaan Soomaaliya, inay Soomaaliya usoo duceeyaan, Ilaahay u baryaan in dalkan iyo dadkiisa iyo diintoodaba in Ilaahay uu badbaadiyo, cadowga kusoo duula u ka saaro, dadka Soomaaliyeedna qulubtooda in Ilaahay isu soo jeediyo. Soomaalidu waxay ku duceysan jirtay boggeenna burcad Allah isu mariyo. Dadka Soomaaliyeed dhammaan waxaan leeyahay Ilaahay boggooda burcad ha isu mariyo, nabadda iyo wanaagga iyo dowladnimada. Dadkan wax ka dhexeeya oo anfacaya waa dowladnimo. Dowladnimada ha loo wada istaago, ha laga wada shaqeeyo, way dhismaysaa dowladnimada. Wax kasta oo dhismayana dhibaatooyin iyo culeyse iyo meelo ay ka fool xun yihiin iyo waa leeyihiin. Dulqaadna aan yeelano, annaan toosino meeshii inay ka fool xun yihiin aan u dareemayno, aan ka toosino, ayaanan kasii duminin. Dalka iyo dadka iyo diintoodaba waxa anfacaya maanta waxaa ka jira dowlad. Dalkeena dowlad aan u yeelano. Mushaakilaadka aan haysanahay ma xalli karno, qof qof uma xalli karno, qabiil qabiil uma xalli karno, degaan degaan iyo dowlad goboleed uma xalli karno. Soomaaliya ama waa wada guuleysanay ama dhibkay ku wada jireen, kalama biskoo karno. Jirka dhinaciisa hadduu xanuunsan yahay, dhinac kalena waa la xanuunsan yahay. Soomaaliya haddii meel dib u dhacsan ay jirto, inta kalena waa la dib dhacsan tahay. Marka aan wada korno, aan wada bulaalno, dowladnimadaan ku gaari karnaaye. Dowladnimada aan xoojino, aanaan qiimo u bixino. Kii cashuur lagu leeyo cashuurta bixi, waa qiimaha aad bixinaysaa. Kii mishaar dowladda ka qaato shaqada lagu diray qabo, waa qiimaha aad bixinaysaa. U dhafar oo wax ku dar. Dhammaanteen marka aan waajibkii dowladnimada iyo dowladnimada nagu lahaa aan wax ku darno, yaan soo gaabi karnaa safarka aan ku gaarina dowladnimada. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, walaalayaal, marka hore Ilaahay aan ku kalsoonaano, annaguna aan isku kalsoonaano. Dalkan dowladnimadiisa hadday burburtay, hadday baaba'day, annagaa mas-uulka ah. Hadday dhismaysana annagaa mas-uulka ah. Dowlad nalooma dhisi karo, annagu inaan dhisano waay, waana dhisa karnaa. Kuwa naga liitaa dowlad ah, kuwa diin ahaan iyo caqiide ahaan naga liitaa dowlad ah, kuwa aan dhaqaala nagu dhammaynaa dowlad ah, dalkan aan haysano ee barwaaqada ee nicmada leh kuwa aan lahaynaa dowlad ah. Inaan hal hal Nahay oo aan Soomaali nahay oo isku diin iyo isku luqad iyo isku dal, isku dhaqan, isku habnolood inaan nahay, kuwa aan haysanoo 12 qowmiyadood kale ah ayaa dowlad ah. Sabab aan dowlad u noqon weynahay ma jirto. Waa daciiftinimadeena leh aan ka nimaado, aan u soo jeesano markaan sanadkan iyo sanadka soo socda iyo sanadaha soo socda o dhan waa markii aan dowladnimadeena, dowlad waa haysanaa, waa leenahay, aan kori lahayn oo aan xooji lahayn oo meeshii aan adduunyada kaga jiri jirna shalay aan dib ugu noqon lahayn, siina dhaafi lahayn. Mar kale mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ciidan iyo ciido kaloo badana nabad iyo dowladnimo iyo barwaaqo ku ciida. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.